Dowladdeenna Somaliland oo dowlad islaam ah, waana dowlad karaamiya sharaf bale xaqiiqatan. Dowlado fara badanoo islaam sheeganayay ka karaamo badan tahay. Madaahib fara badanoo waddamada islaamka ka jira halkan waa ka mamnuuc. Nimanka shiicada la yidhahda caqiidadoodu waa ka mamnuuc. Nin shiiciyaa la qabto, waa la xukumay, waa la xidhay oo dalka dhex socdo wax faafinayay. Halkaa nin baa lagu qabtay gaalo waraaqa qaybinayo, waa la laalaadiyey, waa la mustaafuriyey, dalkiisi baa lagu celiyey. Dowlad adag weeye xaqiiqatan. Waxay ku dhisantahayna waa shacab. Haddaanay shacab ku dhisnayn dee may adkaateen, manay dhisnaateen. Maslaxadda dalka iyo dadka waxa u wanaagsanna iyagaa xilka loo igmaday oo garanaya oo ka shaqaynaya. Dadka fadhi ku-dirirka suuqa fadhiya dowladna maaha, maslaxadda dalkana ma yaqaanaan iyagu, kamana shaqeeyaan. Maslaxadda dalka waxa loo igmaday oo madaxweynaha kursiga loogu fadhiisiiyey oo loo ilaalinayaa in maslaxaddii dalka wuxuu u wanaagsanyahay, wixii uu xun uu kala sheego. Waxaan maqlayey dal islaam oo dalalka muslimiinta ka mid oo Imaaraadka la yidhaha, Alimaaraat Alcarabiyat Almutaxida, inuu ka dalbaday Somaliland ama dowladda in saldhig la siiyo. Dad fara badan baa guuxaya, ama dowladda ha caayaan ama carabta ha caayaan. Qaar baaba gaalada ammaanaya oo kule Ruush baanu doonaynaa, ma doonina muslimiinta, waayo wuxuu ku leeyahay Ruushkaa quwad leh. Qaar baa wuxuu ku leeyahay meye ma rabno, deked baan laga qaadaya, dhulkaaga yaa kaa qaadaya, dhulkaaga iyo adaalehe. Ta kale, ma og tahay imise muslim baa ku nool, imise dad muslimiina ku nool, imise Soomaaliya ku nool, imise Soomaaliya guryo ku leh oo degan? Haddaad jirdiiddo waa lagu jirdiidi dee. Waa ta kale ee ujeeddaday u imanayaan waa maxay? Waa ujeeddo dowladdu ay ka baaraan degtay oo ay aragtay inay maslaxadi ku jirto. Waa maxay? Waa in muslimiinta gaalada laga difaaco, laga hudiyo. Ujeeddadaa wax kale maaha. Si muslimiinta loo sharfo, loo karaameeyo, gaalada looga hudiyo ayay u soo degayaan. Maaha inay muslimiin gumaysiinayaan ma dul tegayaan maaha. Waa halkay gaaladu joogtaa? Dee waxay joogaan Yaman. Nimanka Xuutiyiinta la yidhahda waa kufaar weeye, kafaratun billaahi wa rasuulihi. Waxaan soo maray mar aan ka imid magaalo Damaaj la yidhahdo ku taala Yaman waqooyigeeda, xadka Sacuudiga u dhow, ayaa waxaan soo maray Sanco meel u jirta 300 kilomitir. Waxay ku xidheen waxar. Waxartu marka hore caddaan bay ahayd, xinay marmariyeen. Waa Xuutiyiinta. Waxartii markay xinihii ku dhaween waxay dhahdeen waa Caayisha. Qofkii Caayisho raba inuu ka aarsado waxartaa ku dhufo, ama waran ama dhagax ama budh, wax alaali waxa doonto, waa waxar. Hadda waxartaasaa la dilayaa. Mid budh ku dhufta, mid dhengad la dhaca, mid waran geliya iyadoo nooloo taagan, mid xabad ku dhufto, baasulad soo qaata. Nin walaba intaad ka aarsan karto Caayisho wataase. Dadka caqligoodu sidaayay weeyaan. Indhahayga waxaan saaray, indhahayga oonan cidna weydiinayn, kitaabka Qur-aanka intay saa u soo qaadeen bay saa ugu istaageen. Waa meeshay degan yihin. Awoodi ma lihid inaad ka hadasho. Haddaad hadasho xabad baa halka lagaga dhufanaya. Adna waxaa lagu odhanayaa kaan ciddii ka arsanayso ka harso. Inaad dhaaftood carartay noqonaysa aad baxsato. Way sakhraansan yihiin, waa dad sakhraamiin oo daro ku mudan tahay. Nebi Maxamed bay caayayaan calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar bay caayayaan. Dadka noocaas oo kalea ayaa la rabaa dadka qaarkood inay difaacaan oo yidhaahdaan yaynoo iman Carabiya, shiicadaa la qaatay. Wax allaale waxaa shiicadu hanjabaada gaala isu hanjabayaan, dabadhilifka gaalada weeyaan. Ciraaq waynu ogeyn, Sadaam Xuseen waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay? Ma sunniyiin baa loo dhiibay? Shiicaa loo dhiibay. Dee yaa u dhiibay? Maraykan baa u dhiibay, waa walaaladood. Ma sunni bay u dhiibeen? Sunnigii bay ka qaadeen ba kii sunnada u abtirsanayey, ama gaal ahaada ama islaam ahaadee, kii shiicadaha bay u dhiibteen. Meel kastana waa sidaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu ihi: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay amarkiisa qaata, amarka rasuulka qaata, dadka idiin madaxda ahna wixii wanaagaydi faraan qaata. Adiga yaa ku igmaday maslaxadda dalka? Waxaa loo igmaday dowlad. Haddaad nasteexa hayso oo lagaa maqlayo nasteexada, suuqa intaad fadhiisato fadhi kudir ha noqon, intaad cararto madaxtooyada iga furadh oo galo, waxaad tidhahdaa sidaa iyo sidaa iyo saasaan hayaa. Haddaad awoodi weyday inaad tagtana, qof awooday inuu tago intaad warqad qorto ugu dhiib, waxaad tidhahdaa war bal madaxweynaha warqadda iga gaadhsiiy ama dowladda warqadda iga gaadhsiiy, waxaasaan hayaa. Laakiin maskaxdaada inaad dadka intaad wax ka soo saarto suuqa ku furto tashuush oo aad dadkii buuq geliso, taasi dee maslaxadda dalkana uma fiicna. Maxay faa'iideen dadkii kacdoonka sameeyey ama dowladda caayayey ama dowladda la dagaalamayey? Indhahaynayna ku aragnaa. Tuunus meeday, Yamani meeday, Suuriya meeday, Liibiya meeday? Dalalkii islaamka ayaa dhisnaa. Liibiya qofku fadhiguu lacag ku qaadanayay, shidaal fara badan bay haysteen, meeday?
Inta Maraykanka lagu soo tababaray niman gaalo ah oo iyaguba aan islaam ahayn ama gaalo u shaqeeyo oo dabadhilifa ayaa loo keenay. Markaasaa la yidhi muslimiinta ayay matelayaan. Maxaa loo bixiyey? Daacish, Xisbu Nusra, xisbu kada, Xisbullah. Gaalaa tababaratoo samaystoo keensatay si diinta islaamka loo tashwiihiyo, waddamada islaamka si aanay horumar u gaadhin, shidaalkooda si loo qaatay iyo dheemantooda, iyagana beriis samaysa iyo saliid samayso shidaal laga sameeyey si looga dhergiyo umadhaan. Intaas baa loogu talagalay. Waynu ogeyn 88-kii iyo 94-kii waxyaabahaynu soo marnay. Dad loo warramaya ma nihin, daday taabatay baynu inagu ma nihin, daday ku cusub tahay. Wax kastoo qalaaqal keenaya oo dhib ku keenaya dowladda, oo dhib ku keenaya dadka, oo dhib ku keenaya diinta, oo dhib ku keenaya cibaadadeenna, waa inaynaan dhegaysan. Marka hore dhagaa ka furaysanno. Marka labaade waa inaynu u nasteexayno dadka ku nahna waad bugtaano, waad xanuunsanaysaane. Halkan madaxweynena ma joogo. Mid baa khudbad masaajid la soo fuulay, wuxuu ku leeyahay madaxweynahaan rabaa inaan nasteexeeyo. Madaxweynuhu masaajid ku fadhiya, halkuu jooga madaxweynaha nasteexaynaysaa? Madaxtooyaduu joogaa, 6 kilomitir ama 8 kilomitir buu ku jiraa. Ora u tagadaa doonaysa inaad nasteexaysadee. Mid baa wuxuu leeyahay muxaadaran gelaya, waxaan rabaa dowladda inaan nasteexayn wuxuu sheego. Dowlad halkan ma fadhido, xaafadda masaajidka la jaarkaa baa fadhida. Wax maslaxado ayaga u sheeg, wax kale uma baahna. Salaadooda uga waran, cibaadadooda uga waran, soonkooda uga waran. Markaad rabto dowladda inaad nasteexaysana, madaxtooyada masaajid baa ku dhex yaalla, kaa tagoo fadhiiso. Waxaad tiraa muxaadana bartanka geliyaa, soo fadhiisa dowladdu, waan idiin nasteexaynaya. Oo mayna sa ahayn. Laakiin 8 kilomitir baan ka soo nasteexaynayaa, waa fulaynimo iyo kacdoon caadiya, waa kacdoon, wax kale maaha. Marka waxaan leenahay wixii dowladdu ay samaynayso ee khayr u ah dalka, Ilaahay ha ku garab galo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ku garab galo, ha waafajiyo wixii khayra. Inaguna ma coodaynahay, mana khilaafsanin biidni Illahi tabaaraka.